Ugu horeyn waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogto. Marka labaad waxaan u sheegayaa shirweynihii lagu dhawaaqay waktigii hore lagaga dhawaaqay meesha Ceelbuh uu waktigiisii soo galay oo Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaam ku dhawaaqay ee aaya ka talsiga oo uu dhaci doono bisha May 20-keeda. Waktigii baynu joognaa, guda iyo debad ninkii danaynaya inuu aaya ka tashiga ka soo qayb galo waa u furan yahay, ha laga soo qayb galaan leenahay, ha la yimaadaan leenahay, danaha ha la gorfeeyaan leenahay. Waa intaasaan soo gudbinayaa. Marka guddoomiyaha qabaqaabada ayaa isla hadli doona, Xasan.
Sida uu sheegay shirgudoonkii shirkii Ceelbo beeshii isugu timi Cabdikariim Cali Garaad, sida aan ka warqabno iyadoo beeshu halkaa ku magacaabatay guddi 35 xubnood ka kooban, guddigaasoo dadka qaarkii ay fikir khaldan ka haystaan u haystaan in la magacaabay, se waxay ahayd reer walbiba oo ka soo qayb galayba dadkii dhaqanka u ahaa inay u soo magacaabeen, aan ahayn guddi suldaanku magacaabay, in iyagu shirgudoonkoodii ay doorteen. Maantana sheekadu waxay maraysaa halkii ugu dambeysay. Insha Allahu tacaala maanta waxaanu isugu nimi inaanu iclaamino shirkii ayakatashiga ee loo ballamay Ceelbu, kaasoo ku mudaysan insha Allahu tacaala bisha 20-keeda, bishan aynu ku jirro ee May 20-keeda. Shirka waxaa ka soo qaybgeli kara qof kastoo haybta reerka ah, danaynaya danaha reerka, siyaasiyiin meel kastay ku kala firiirsan yihiin, laga bilaabo federaalka iyo derisyadaba, hadday xildhibaan yihiin iyo hadday wasiir yihiin iyo hadday nin doorkii reerka tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay. Sida suldaanka Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam uu noo sheegay, waa shir dadkoo dhan u furan, ayahoodana ay kaga tashanayaan. Warsangeli taladiisa iyo go-aankiisu wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala wixii shirkaa ka soo baxa. Shirkaasoo muddo soo jiitamaya hadda gabagabadiisa ayaa la maraya, bisha 20-keedana isugu iman doonaa. Ilaahay nagu simo, ilaahayna gaarsiiyo. Cid walbana halkaasaan rabnaa inay ka muuqato oo danaynaysa reerka in sidii meel khayr qabta loogu rari lahaa insha Allahu tacaala. Qurba joogta wax badan arrimahan ka hadlay oo shirkii horena uu awgood u baaqday, maanta waxaan leenahay si mugle inay uga soo qayb galaan. Hal shay un baan la kacay, halkaas shay wuxuu yahay waxaan ka warqabnaa shirka kanoo reerka u gaara darafyo aan reerka ahayn oo danaynaya inay fashiliyaan ayaa jira. Kuwa waxaan u sheegayaa wax suurtagala ma noqon doonto. Warsangeli maanta waa midaysan yahay, shirkana uu wada ballansan yahay, shirkana aayahooda kaga tashan doonaan, shirka kana wixii ay rabaan iyagoo ku gaari doonaan. Cid allaale ciddii isku dayda carqalatayntiisa ama shirka inay dhib u geystaan, waxaan u sheegaynaa inay ku fashili doonaan, annaguna aan u aqoonsan doono inay yihiin nacabka reerka, dadaan rabin reerku inuu madaxa la kaco, inuu wax qabsado, inuu isku tashado. Wax cusub ma sheegayno. Saldanadeennu waxay soo taxneed muddo 800 sannadood. 800 sannadood ka hor baynu talo lahayn oo hoggaan lahayn oo siyaasad lahayn oo guddoon lahayn oo wadatashi lahayn. Shirkan waa shir wadatashi, shirkan waa shir isku tashi, shirkan waa shirayna aayahayna kaga tashanayno, shirkan waa shirayna awooddeenna ku tashanayno insha Allahu tacaala. Sidaan u sheegnay, shirkii bisha 20-keeda ayaa la isugu iman doonaa magaalada Ceelbo, sidii hore uu suldaanku u mudeeyey, innaguna aynu isku wada raacnay. Ma noqon doono mid insha Allah dib u dhaca. Waxaan ku rajo weynahay si mugle in looga soo qayb galo, si muglana aynu aadaheena uga wada tashano. Waan hubaa oo qofba aragti baa muuqata, waan hubaa oo dadkeenna way firiirsan yihiin. Shirkan wuxuu noqon doonaa kii aynu meel ku soo ururi lahayn. Ilaahna waxaan ka rajaynayaa inuu inagu guuleeyo.
Shirkan ujeedkiisu wuxuu yahay in aaya ka talin dalkana laga tashado, waxna ku soo wajahan yihiin, waxna dhex yaalleen. Arrinka noocaasaa la rabaa horta in lagaga tashado. Qurbajoog iyo qolqoljoogina inay isugu timaado baa la rabaa. Wixii dan u ah dalkan iyo dadka in bishan sida la sheegay 20-keeda aynu kaga tashanno baynu rabnaa aayaheenna iyo jiritaankeenna ummadeed. Shirkan qorshaha la isugu yimi noocaa weeye. Nin kastana Oo dantaa danaynayaana inuu yimaadaa loo baahan yahay, dal iyo dabad meel kastaba ha joogo. Qodobka la isugu yimi intaa weeye.
Waa sidaa jermanka iyo odayaashu ay uga soo hadleen. Dhaqanna Warsangeli wuu leeyahay. Golihii lagu ballamo in la yimaadana lama rabo. Xaskaa dibada la wada gelinayaa, waktigii hawla galna waa la sojeynayaa. Maanta waa loo wada joogaa, nin walba meeshii bugta isagaa ka hadlaya. Waxaan leenahay welcome, ha lagu soo dhowaado, xujadu ha baxdo. Waxa weeye nin walbaba tala wixii aad qabto iyo ra'yi wixii aad qabto iyo wixii aad dadka iyo dalka iyo danta kaga talin lahayd inaad u timaado baa maanta la rabaa. Nin daba jooga iyo nin guda jooga waxaan leenahay ha lagu soo dhowaado, hareeraha laga fadhiisto. Waxa weeye tashadaamo wareemo, hawshaasi sidaas weeye. Maanta degmadii Baran baan joognaa, shirku waa 20-ka bisha.